Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan caawa idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah Maraykanka oo si weyn u baadigoobaya sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ee ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah dowladda Maraykanka oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Maraykanka ay doonayso Cabdimadoobe, saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool? Aan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha Maraykanka oo lagu arkay qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconaya gobolkaasi. Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay khilaafka ka dhex jira garaadada beesha Dhulbaantay iyo saraakiisha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go-aan lama filaana uu ka soo saaray xaaladda gobolkaasi. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool, khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbaantay iyo saraakiisha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xaalad culus oo ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan wadnaha jiray mucaaradka kaga dhawaaqay madaxtooyada maamulkaas uu ku leeyahay magaalada Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa bilaabay baadigoobka xoogan oo ugu jiro sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta, islamarkaana hogaaminayay dagaalo dhowra oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa si weyn looga baadigoobayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan ayaa waxaa la warinayaa in loo haysto dembiye dagaal oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana lagu eedeeyey inuu xasuuq ka geystay gobolkaasi. Maalmihii u dambeeyey sargaalkan ayaa waxaa soo baxay wararka sheegaya in gebi ahaanba uu ka baxsaday magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Waxa uu ku dhuumaaleysanayaa deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Halkaas waxaa la sheegay inuu ku leeyahay laba xero oo waaweyn oo ay ku sugan yihiin ciidamo isaga ka amar qaata. Sargaalkan ay sida weyn u baadigoobayaan hay-ado sirdoon oo caalami ah iyo dowladda Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in iminka uu doonayo sidii uga baxsan lahaa gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu halkaasi ku dhumaalaysanayay, islamarkaana arrintani waxaa si weyn isaga kaashanaya Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Waxay tani muujinaysaa in Cabdimadoobe markan gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaana si weyn loo soo qabanayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya wararka sheegaya in sargaalkan iyo xubno kale oo la tilmaamay dhammaantoodba gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaana lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Maraykanka saraakiil ka mid ah ayaa gaaraya qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay inuu yahay sidii ay ugu korgeli lahaayeen xaaladda gobolkaas, baadigoob xooggan ay ugu geli lahaayeen sargaalkan sida weyn u dhuumaalaysanaya. Sargaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka bilaabay qorshayaal badan oo ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Go-aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa si weyn u gelgelay qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyada oo la arkayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka oo dul hehaabaya qeybo ka mid ah saldhigyada gobolka Sool ay ku leeyihiin ciidamada huwanta. Garaadada beesha Dhulbaantay iyo saraakiisha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa in gacmaha ay ka taaganayaan, islamarkaana ay sheegayaan in sargaalkan gebi ahaanba uu ka baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu halis ku yahay nabadgelyada guud ee gobolka Sool iyo guud ahaan geeska Afrika. Dowlado waaweyn iyo hay-ado caalami oo sirdoona ayaa si weyn u baadigoobaya sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo la sheegay inuu haysto ciidamo isaga u gaara, kuwaas oo aan qeyb ka ahayn ciidamada kale ee huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaana tani ay muujinaysaa in sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo gacanta lagu soo dhigayo, waxaana iminka lasoo warinayaa in si weyn ugu dhumaaleysanayo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Halkaas ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu u baxsaday. Sargaalkan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaana mar qura laga waayey. Arrintan ayaana muujinaysaa cabsida xooggan ee sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo uu dareemayo, qalqalka uu ku dareemayo qeybo ka mid ah deegaanada iminka uu ku sugan yahay. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya sirdoonka Somaliland in iyaguna ay bilaabeen qorshayaasha, islamarkaana ay si weyn gacan uga siinayaan dowladda Maraykanka soo qabashada sargaalkan, islamarkaana lagu wareejinayo guud ahaanba dowladda Maraykanka ee sida weyn u baadigoobaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go-aan wadnaha jaray mucaaradkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigay gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwan ee maamulka Puntland uu leeyahay goob fagaaraha oo ku taala duleedka magaalada Garoobe, islamarkaana xero u ah ciidanka magacoodu loo soo gaabiyo BMBF, ayaa lasoo wariyey in uu kusoo bandhigay gaadiid dagaal ciidamo kumanaan askariya, kuwaas oo la sheegay inuu u diyaariyey inuu kaga hortago waa xubnaha mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda. Hogaamiyahan mayalka adag ayaa iminka waxa uu doonayaa in mucaaradkiisa uu gebi ahaanba ka hortago, iyaguna waxay sheegayaan inay dhisi doonaan maamul kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni.
Hogaamiyahan doorashada diidan ayaa iminka waxa uu bilaabay qorshayaal kale, waxaana lasoo warinayaa gebi ahaanba inuu diiday qodobadii ay usoo bandhigeen xubnaha dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhexdhexaadin ka waday mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku adkaysanayaa inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxa uu muujiyey inuu sii joogi doono waajagada ugu sarreysa maamulkaasi. Hogaamiyahan ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in meelna uusan uga socon maamulka Puntland, islamarkaana uu iska sii joogi doono. Hadalkii uu maalintaasi yiri ayaa noqday mid saameyn ku yeesha geedi socodka doorashada iyo guud ahaan nabadgelyada guud ee magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna waxay soo bandhigayaan hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo isugu jira kuwa maleeshiyaad ah iyo kuwo kale oo ka mid ah maamulkaasi, waxaana ay doonayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ay ka hortagaan islamarkaana ay qaadaan tallaabo kale oo militari. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka bilaabay qorshayaashaasi, waxaana lasoo warinayaa in hogaamiyahan uu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayo. Maalmihii ugu dambeeyey xaalad hubanti la-aan ayaa ka taagneyd magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada ayaana lagu arkayaa xaafado ka mid ah magaaladaasi. Ciidamadan maleeshiyaadka ee ka amar qaadanaya mucaaradka ayaa soo buuxdhaafinaya duleedka iyo gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaalka magaaladaas ayaa u muuqda mid allow sahla. Maalinba maalinta ka dambeysa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa wadnaha farta ku haya. Isimada dhaqanka ayaa ku dhow in gacmaha ay ka taagtaan islamarkaana ay sheegaan inaysan waxba ka qaban karin xaaladda guud ee doorashada ku aadan ee maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaana dhaqaalo badan ku bixinaya sidii saraakiisha iyo ciidamadu ay dagaalka u geli lahaayeen islamarkaana mucaaradka ay uga soo horjeesan lahaayeen. Xubnaha mucaaradka ayaa tuunka u garaacanaya islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka Siciid Deni uu qaadayo. Waxaa si weyn magaalada Garowe uga taagan xaaladda ku aadan doorashada iyo xaalad hubanti la-aan oo magaalada ay gashay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Marka la eego gaadiidka kusii qulqulaya magaalada Garowe ayaa muujinaya in cabsi ay jirto islamarkaana shacabku ay la soo diristay xaalad amni daro. Waxaana tani ay muujinaysaa in Siciid Deni uu doonayo in la kala adkaado islamarkaana mucaaradkiisa uu duulaan ku qaado. Waxaana hogaamiyahan maalmihii ugu dambeeyey uu qaadaya tallaabooyin kala duwan isagoo haba yaraatay aan u turaynin mucaaradkiisa. Waxa uu muujinaya in gebi ahaanba mucaaradku ay yihiin kuwa aan waxba tarayn islamarkaana go'aanada ay soo saarayaan ayuu ku tilmaamayay kuwa halbacaad lagu lisay islamarkaana aan wax go'aamin karin. Laakiin iyagu waxay sheegayaan inay dhisi doonaan maamul ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay doonayaan in magaalada Garowe maamulkaasi ay kaga dhawaaqaan. Xaaladaasi ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn isugu hanjabaya. Isamadii mucaaradka ayaana gacmaha ka taaganaya xaaladda ka taagan magaalada Garowe oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn usii xumaanaysay. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u tabinaya in arrintan ay u muuqato mid gacanka hadal gaari karta islamarkaana ciidamadu ay ku dagaalami karaan qaybo ka mid ah magaalada Garowe, maadaama ciidamadu ay soo buuxdhaafinayaan qaybo ka mid ah magaaladaasi. Wixii warar iyo macluumaad ee halkaasi ka soo kordha daafurka wararka ayaa idiin soo baahin doona. Nabadgelyo.